Waxaa la leeyahay xornimada waxaa ka mid ah waxa haddan haysta annaga wax xornimadan qabno male. Maanta Soomaali 64 sano kadib waxaa Ilaahay amarkiisa na haysto cadow kii la mid ah gobonimada laga qaatay oo u baahan inaan gobonimo ka qaadano, oo caqabad ku ah nolosha, oo caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa bini aadanimada, oo caqabad ku ah xorriyadda, oo caqabad ku ah aqoonta iyo ilbaxnimada iyo dadaalka iyo la tartanka caalamka caqabad ku ah yaa maanta Soomaaliya hortaagan oo u diiday mustaqbalkoodii iyo inay adduunyada la tartamaan. Sidaas darteeda waxaa nala gudboon maanta oo ay tahay feestadii 1da Luuliyo, waxaa nala gudboon inaan hiigsi samayno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, hiigsigaasoo ah inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, hormuudna aan ka ahaano, una istaagno sidii Soomaaliya oo mid ah oo dowladdeeda haysato oo nabad ah oo barwaaqo ah oo midaysan oo cadaalada in la helo. Marka intaas aan u istaagno, waxaa kaloo muhiim noo ah oo priority-ga annagu yahay inaan muhiimadda saarno oon u istaagno oon ka shaqeyno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed nidaamka dowladnimada oo lagu heshiiyey, nidaamka federaalka inaan taabogelinno, federaal taagan, cagihiisa ku taagan, maamulkii la daadejiyey, adeegii bulshada daadegay inaan ka shaqeyno, lana adkeeyo nidaamka federaalka, sharciyadiisa iyo jiritaankiisa iyo maamuladiisana la dhammaystiro. Sidaasoo kale waxaa hortabin noo ah oon diyaar u nahay oo nagala rabaa inaan u istaagno midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda dadka iyo dalka reer Koonfur Galbeed iyo calankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan u istaagno yaa muhiim noo ah. Sidaasoo kale waxaa naga go'an oon diyaar u nahay oon rabnaa dowlad ahaan inaan samayno dadka reer Koonfur Galbeed ee dhallinyarada iyo carruurta mustaqbalka leh oo soo koraya inaan uga tagno, gaarsiinana dhaxal dowladeed, ayaga oo awood u helo waxbarasho iyo caafimaad free ah oo ay xaq u leeyihiin inay gaaraan. Hiigsiga annagay ka mid tahay. Waxaa kaloo hiigsiga annaga ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo dowlad loo dhan yahay ah, dad walaalo ah oo midaysan oo heshiisah oo isku siyaasada oo isku talo ah oo isku amni ah oo midaysan inaan gaarsiino dadka reer Koonfur Galbeed.